السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan walaalayaal adduunka meel baa joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan Ilaahay caza wajal ka baryayaa soonkeena bishaan aan ku jirno, bishaan barakeysan, camal kastaba aan qabanayno, aan samaynayno, in ay niyaddeena saalax inuu Ilaahay noogu dhigo. Camal kasta aan qabanayno inuu Ilaahay noo qoro camal maqbuul cinda Allah, Ilahay ag xaggiisa, insha Allahu tacaala. Sida barnaamijkeena noo socdo maalin walba, insha Allahu tacaala, marba qodob oo muhiim ah aan isleenahay inaan tataabano, hana noqdo camalka ama kheerka aan samaynayno camal aan maqalnay, aan dhegaysanay, aan ka faa'iidnay, ana ku camal falno, ana sii gudbino. Xaaskaaga, ilmahaaga, odaygaaga, aabbahaaga, adeerkaaga, walaashaada, walaalahaaga waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay kheer walba aad maqashid, kheerkaas adiga markaa ku dhaqantid ajaraa leedahay. Qofkii soo sameeyey ajaruu leeyahay, qofkii soo gudbiyey ajaruu leeyahay, kulli ajaraa laga shaqaysanaya. Marka ajarka qofkii camal, Nabi sal slam wuxuu dhahay, qofkii camal fiican sameeyo, camal sameeyo, camalkaas sii gudbiya, qofkaasna gudbinayo, kheerkaas sii faafinayo, kamithlah, subxaan Allah, isla intaasuu leeyahay. Allahu akbar. Maanta waxaan jeclaystay in aan ka hadalno bishan Ramadaanka sidee aan ugu faa'iidaystaa. Waa qodobka weyn oo guud ah. Marka qodobka hoos soo gali doono, bishan Ramadaanka sidee aan ugu faa'iidaysan karaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta oo muhiim, waa qorayga ama xabadda ugu weyn aa isticmaali kartid caadi ahaan, waa ducada. Allahu akbar. Adducaa cibaada. Nabi sal sl muxuu dhahay? Ducada waa cibaada waayba. Duco inaad duceysatid waa muhiim, waa laga marmaan. Ducada in aad ku celcelisid Rabbi alcaalamiin, markaad ducada aad weydiisanaysid Rabbi alcaalamiin, addoonkiisa uu ku xishoodaa inuu maya dhaho, inuu ducada sidiis kugu soo celiyo Rabbi alcaalamiin uu ku xishoodaa. Adducaa waa cibaada, ducada waa cibaadada ka mid tahay. Marka ducada ha ka tagin. Rabbi alcaalamiin qof aan asiga Rabbi aan duco weydiisanaynin, Rabbi maba jeclabo. Yani isla weyni aa kugu jirtaa. Rabbi alcaalamiin wuxuu jecel yahay marka adiga tawaaduca samaynaysid oo maskiin aa iska dhigaysid oo dhulka is dhigaysid: ya Allah, maskiinaan ahay, waxaan kaaga baahan ahay, qof wax bixiyo adiga mooye qof kale bixiyo ya Allah ma jiro. Ilaahay howsha ii fududay, Ilaahay waxaan kaa codsanayo Ilaahay isii. 100% Rabbi alcaalamiin ducadaas wuu ka aqbalayaa, ducadaas wuu ka aqbalayaa. Dagaalkii Beder, Nabi sal Allahu alayh wasalam habeenkii dhan uu taagnay, habeenkii dhan taagnay, Ilaahu baryay: Ilaahayow, dagaalkan ii fududay. Khayru khalqillah, waa nebi ambiyaa. Nebi Muuse waa ducaysan jiray, Nebi Muuse waa ducaysan jiray, Nebi Ibraahim waa ducaysan jiray, Nebi Yunus waa ducaysan jiray, Nebi Nuux waa ducaysan jiray, Nebi Isxaaq waa ducaysan jiray. Nebi adduunka soo maray aan ducaysan jirin maba jiro. Yacni ducada waa xiriir adiga iyo addoonka, adiga iyo rabbigaaga waaye, xiriir idin dhexeeya waaye, xiriir oo khaas ah waaye, waa cilaaqo u dhexeeya adiga iyo rabbigaaga. Allahu akbar. Ducadaas haddee Rabbiga aa weydin weysa, yaa weydinaysaa? Waa makhluuq, qof la abuuray maa weydinaysaa? Insaan eh, daciif ah oo xoog aan wax kuu tari karinba. Rabbilcaalamiin asaa kugu jecel inaad weydisid, inaad duceysatid, inaad duceysatid asaa kugu jecel. Nabigana Muusa calayhi salaatu wasalaam qisada soo dhex martay, islaan ayaa u imaaday. Markaasa waxay dhahay: yaa Muusa, Nabi Muusow, Ilaahay la hadal, Ilaahay u sheeg, waxaan kaa codsanayaa inuu Ilaahay ii barisid caruur aan jeclahay, ilmahan raadinayo. Yaa Muusa, inuu Ilaahay ilmo isiiyo ii weydiiyey Rabbi, ya Allah. Marka Nabi Muuse rabbigiisu weydiy: ya Allah, fulaan fulaan, gabadhii hebel ahayd, caruuray ii weydiisanaysaa inuu Ilaahay adiga ilmo aa siisid, Ilaahay ilma sii.
Markaasaa Allah caza wajal Muuse usoo jawaabay. Muuse waxaa la dhahay, gabadhaas waxaan u qoray caqiiman, waxaan u qoray ma dhasho inay tahay, ilmo ma dhalayso aan u qoray. Markaasaa Muuse calayhi salaatu wasalaam qoftii dumarka ahayd oo imaada, wuxuu dhahay, Ilaahay waan kuu weydiiyey, Ilaahay wuxuu dhahay innii katabtu laha caqiiman, inay ma dhasho inay tahay aan u qoray. Qoftii gabadha ahayd may quusanin, maalin kale soo noqotay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam idha, yaa Muusa, Rabbilcaalamiin ii weydii inuu Ilaahay ilmo siiyo, ilmaan u baahannahay, ilmaan jeclahay. Nabi Muuse Rabbilcaalamiin u noqday, Ilaahayow, qoftii hebel hebel ahayd ilmay u baahan tahay, yaa Allah, ilma sii. Ilaahay wuu u jawaabay, wuxuu dhaha, Muusow, waxaan u qoray caqiim, ma dhasha inay tahay aan u qoray, ilmo ma lahan. Nabi Muuse islaantii u imaada, wuu u sheegay, wuxuu dhahay, Rabbilcaalamiin saasuu ku leeyahay. Islaantii weli ma quusanin, oo qof ilmo jecel waaye, qof ilmo xiiseynaya waaye, way ku celcelisay. Mar kale wuu imaaday, yaa Muusa, saa wax badan markay ku celcelisay oo Ilaahay agtiisana uu dhahay, Muusow, anigu waxaan u qoray inay caqiim inay dhalayna aan qoray. Markaasaa dhowr sano kadib oo lasoo dhaafay, nabigeena Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay qoftii islaantii u imaan jirtay oo dhihi jirtay, Ilaahay ii weydii ilmo, qoftiioo dhabta ku haysto baby yariis, ayadoo baby saan u haysto, cunug yaroo dhabta ku haysta u imaaday ee u imaaday. Nabi Muuse waa yaabay, nabigiisu ku yaabay, wuxuu dhahay, see wax u dhacay? Rabbilcaalamiin wuxuu dhahay caqiim baan u qoraye, sidee wax u dhaceen? Waa yaabay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse Rabbilcaalamiin uu xiriir lahaan jiray, waa xikmad Ilaahay siiyey waaye, waa hadiyo Ilaahay siiyey Nabi Muuse inuu toos Rabbilcaalamiin uu la hadla jiray. Nabi Muuse rabbi weydiy, yaa Allah, qoftii hebel ahayd marar badan ku weydiiyey ilma sii, adina waa may, waxaan u qoray inay wax ma dhalayso inay tahay, wax ma dhasho inay tahaan u qorayo, laakiin waxaan arkay ayadoo cunug wadato, ya Allah, see wax u dhaceen, ii sheeg ya Allah. Yaa weydiinaya? Muusa weydiinaya. Rabbilcaalamiin ayaa u jawaabay Muuse, wuxuu dhahay, anigaa siiyey. Allahu akbar. Cunuga ee wadato anigaa siiyey, ee maxaa yeelay qoftii addoonta ahayd ducodeeda, baryadeeda aad u batay. Allahu akbar. Baryadeeda aad u batayo. Rabbilcaalamiin waa ghafuur raxiim wa casiiz. Rabbilcaalamiin marka addoonka baryada ka batay oo ka batay oo ka batay, Ilaaha siiyey owlaad, ilmuu siiyey. Allahu akbar. Marka Rabbilcaalamiin marka aad ducada aa weydisid, Ilahay Qur-aankiis wuxuu ku dhahay:
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allahu akbar. Addoonkay hadday wax i weydiinayaan, waidaa sa'alaka cibaadii fa inii qariib. Rabbilcaalamiin wuxuu ku leeyahay, addoonkayga ha i weydiisto wax, qofka ugu dhow ducada aqbalayo siinayo waa aniga ya Allah. Rabbilcaalamiin waa qofka ducada ka aqbalayo. Ilaahay weydiiso, ku celceli, 50 mar Ilaahay weydii, ha quusanin. Maxaa yeelay duco aa Rabbilcaalamiin aa weydiisaday, ducadaas ma khasaarayo. Ducadaas saddex shay ay kuu samaynaysaa. Ducadaas saddex shay ay kuu samaynaysaa insha Allahu tacaala. Hal shay waxa waaye, ducadaas Ilaahay aa weydiisatay in ducadaas laga aqbalo oo adduunkaas lagu siiyo, waa sidaa jeceshaa waaye. Ama duco Rabbilcaalamiin aa weydiisatay, ducadaas dhib iyo rafaad kugu soo socdo oo Ilaahay kaaga xijaabaya. Allahu akbar. Ducada saddexaad ee u bixaysa waxa waaye, adduunkana kuma helin, dhibkana ma ahan, laakiin aakhiro markaa imaadeed adigoo kaa taalo xaaladda ay xun tahay, aa lagu leeyahay, fulaan fulaan ma xasuustaa? Haa. Maalin hebel ma xasuustaa? Taariikh hebel ma xasuustaa? Adigoo booskaas hebel joogta ma xasuustaa? Haa. Ducadaas nooc noocaasa ducada Ilaahay weydiistay, maanta abaalmarintaas waa taas, buurtaas weyn ajir iyo dahabkaas qaado. Allahu akbar. Marka Rabbilcaalamiin ducada aa weydiisay, Rabbilcaalamiin inuu ku jeclaado mooye maba ku nacayo, waaba kugu jecel yahay. Bilcaks waaye, haddii Ilaahay wax aad weydiinin, aad ducaysanin, markaasuu Ilahay aad ku nacaban yahayba, uu kaa dheeranaya, kaa fogaanaya, walciyaadu billah. Qofka bini aadanka haddii baryadaada ay badato, hadduu walaalkaaga yahay, walaashaada ay tahay, abtigaaga, eedadaada, in adeerkaaga ama hooyadaada ama aabbahaygaba, kuwa ku dhaleen, haddii maalin kasta "Hooyo, lacag ii soo dir, hooyo, $20 u baahannahay, hooyo, 100 soo dir, hooyo," haddii maalin kastaba adiga hooyada aad wacaysid ama "Hooyo, 100 koron ii deemi," maalin kasta aad ku celcelinaysid 100 koron, $100, €100, 100 isii, 100 isii, hadhow xataa familka ama hooyadaada, aabahayga, xataa ugu dambaystii waa ku karahsanayaan, waa ku nacayaan. Waxay leeyihin, "Ah, warkiyaa soo socdaa, maalin kasta 100 isiyuu ku leeyahay." Subxaan Allah, ma waa lagu nacayaa, baryo badan waa lagu nacayaa. Bini aadamka saas waaye. Ehelkaaga kugu dhow, qaraabadaada, "Lacag soo dir, lacag soo dir," baryada waa lagu nacayaa. Laakiin Rabbilcaalamiin baryada aad baryaysid asaa kugu jecel, waana kugu siinayaa, waa jecel yahay Rabbilcaalamiin. Ducadaas ku adkayso bishan Ramadaanka, badi ducada. Weli waxaa ku badaysaa, "Ilaahayow, waxaan kaa baryay Jannat Alfardows." Markaad ducaysanaysa, Nabi sal wuxuu dhahay, Ilaahay janna fardows weydiista. Janna fardows hadduu Ilaahay ummadda adduunka joogaan oo dhan hadduu janna fardows uu siiyo, Ilahay agtiisa wax weyn kama ahan. Miisaankiisa iyo qiimihiisa iyo karaamadiisa iyo boqortooyadiisa Ilaahay wax uu ka dhimay ma lahan. Marka adiga ha isbakhaylin. Bini aadamka waxaa lahaa adduunkan marka jannada aan galno oo adduun oo janno la siiyo, qofkiina jannada ugu yar la siiya waxaa la dhahay 10 jeer oo adduunka ka weyn yahay. Adduunkan dhan saan arkaysid oo 10 jeer ka weyn yahay. Ka waran qofka janna fardows la siiyo? Allahu akbar. Qof janna fardows loogu bishaareeyey, ka waran xaaladiisa meeshuu maraayo? Wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma ahan. Marka sidaa darteeda ducadu waa awood, quwad oo weyn waayo, waa xabad waayo, xabadda weyn saaruuqa isticmaali kartid, saaruuqaas waa ducada waaye. Kaligaaga qol gal, kaligaaga uma adoo cid ku arkaynin u khaas yeel, Rabbilcaalamiin weydiiso, "Ilaahay, waxaana u baahannahay." Kaligaaga cid iyo ku arkaynin adii samayso sir, sir adiga iyo Rabbilcaalamiin kaliya mooye qof kale ogin samayso, waxayga o dhan Ilaah ku barakeenaya. Ducada ha ka tegin, ducada ha ka tegin, duco weligaa ducolaha ha soconin. Haddii hooyo iyo aabo, Soomaalidina waa naqaanaa, hooyo aabo ducada aad ma ugu fiicnay. Salaada laga baxaya, salaada markaan ka baxno daqiiqad ma fadhiisan karno, dhib aana haystaa, rafadaana haystaa, meel aan u cararin kala arag. Imaamka markuu "Assalaamu calaykum" dhaho, waa cararaynaa. Istikfaarta wayna dhibtaaba, ducada waana duco iska dhaaf, duco iska dhaaf. Haddaan Soomaali nahay, duco ma ahna, inkaar leen jecel nahay. Inkaarta balaaya ha kugu dhacdo, lugta ha kaa go'do, xabad ha kugu dhaco, saaruuq ha kugu dhaco, meyd adagoo meyd soo noqo, adagoo kana soo noqo. Waa yani ducooyinka xiliya xiliyaa jirtaa, xiliya samada furan tahay. Adoo inkaar tuuraysid oo odagayga ku dhaco ama xaaskaaga ku dhacdo ama ilmaha ay ku dhacaan duco, adoo inkaar gamaysid, inkaarta ma loo baahno. Ilmahan masaakiinta u duceey, hooyo aabo u duceey, ducadaada u baahan yihiin. Inkaar ma u baahnaba, inkaar ma u baahna, ducadaada u baahan yihiinoo ducada Ilahay weydiiso. Ilaahay, intaan awlaado Ilahay i siiyey, Ilaahay iloodan ii saalax iga dhig, baari iga dhig, Ilaahay ii wanaaji, diinta ku toosi, salaada ku toosi, xaafid Qur'aan ka dhig, imaama ka dhig, daaci ka dhig, Ilaahay dad ummadooda, dalkooda iyo diintooda oo wax taraan Ilaahay ka dhig. U duceey. Ducat almustajaab samada ay furan tahay ay kusoo aadaysaa wiilkaaga. Waxaad arkaysaa soo xaafid Qur'aan, imaam noqday oo caalim daaci noqday. Allahu akbar. Ducada ha ka quusan, ducada ha ka quusan. Ducoda saaxiib la noqo, xataa ha yaraato, wax yar ha noqoto, ha badnaato, in yar adiga kugu filan oo khaas ku ah Rabbilcaalamiin la samayso sir, sirtaasna adiga ku ah. Ducadaas aad ku celcelinaysid adiga Rabbigaa mooye qof kale ku og ma lahan. Taas ku celceli maalin kastaba. Maxaa yeelay bishan Ramadaan oo shahr Qur'aan ay tahay, oo shahr barakeysan ay tahay, oo shaharkii oo la faa'iidaysan lahaa ay tahay, haddii duco dhan lagaa waayo oo iska sooman tahay, maanta dhan baahiyaa ku dilaysaa, laba timir sambusa cuntay, taraawiix ma dukanin, salaada ma aadin, meele ma samaynin, ducona ma samaystid, yani waa soomanaha keliya waaye, baaha isku dishay. Soonkaa ma lagaa aqbalay? Soonkaa Ilaahay ma kor ma u qaaday? Ma taqaanid. Marka ducoday, walaalkayga, walaashii, adduun walba aad joogtaan, Ducada nafteeda naftiina waan ku waaninayaa in ducadaas mar walba aad badisid, mar walba Ilaahay ducada badi, Ilaahay wax weydiiso. Insha Allahu tacaala Rabbi alcaalamiin qalbigaaga u arkaa wax ku jiro, ducadaadna waa lagaa aqbalayaa. Rabbi alcaalamiinne ducadaas maalin ee kaa taalo xaaladda ay xun tahay lagu abaalmarinaya. Allahu akbar. Ama adduunka lagu siinayaa ama dhib iyo shar kugu soo socdo lagaga xijaabaya. Allahu akbar. Marka Rabbi alcaalamiin wanoo sheegay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Addoonka aniga isoo weydiisto, ana ugu dhow. Ilahi muxuu dhahay? "Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Haddii addoonku isoo weydiisto, ducadiisa waa aqbalayaa, ducadiisa waa aqbalayaa. "Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin aa kuu sheegay. Maxaa qofka la raadinaysaa? Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh hebelow, nin dhintay qabri ku jiro, god ku jiro, muxuu kuu tarayaa? Asaaba tagay, asaaba tiisa haysataaba. Sheekh Suufiyow, muxuu kuu tarayaa? Asaa tiisa haystaa. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Culummada oo khayrka soo sameeyeen oo diinta soo faafiyeen, diinta nagu soo maanta na soo siiyeen oo nagu soo dadaaleen, Ilaahay ajirkooda awaalkooda Ilaah mari, qabrigooda ha u waasiciyo. Ayagaaba waa dhintay, adduunka ka tagayne, xaal kale, arrimo kale ku jiraane. Adiga shaqayso, adiga maalinta qiyaamaha ilmahayga, owlaadda cid wax ku anfacaysa ma lahan, cid wax ku taraysa ma lahan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilmo iyo owlaad iyo maal iyo balaayo wax ku taraysa ma lahan ilaa qofkii qalbi wanaagsan oo nadiif la imaada mooye, qalbin wanaagsan oo nadiif la imaado. Saa darteeda qalbigaa nadiif ka dhig, wanaag ka dhig, khayr ka dhig, ducadana haba kala joojinin, hana quusanin. Wad Ramadaanka hadaa markuu dhammaado, duco wad. Ducadaas wax weyn ayuu nolosha bedelayaa, waana kuu ballan qaado insha Allahu tacaala. Baroway aad arkaysaa faa'iida ku jirto insha Allahu tacaala. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan rajeeya insha Allahu tacaala inaad fiican tihiin iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay soonkan hanaga aqbalo, Ilaahay siyaamkan hanaga aqbalo, Ilaahay qur-aankan hanaga aqbalo, Ilaahay camalkiina aan sameyn Ilahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga dhigo dadkii ku kulmeen meesha ugu barakeysan, Jannat Alfirdows, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.